أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون. وآيات 51 oo suuratulwaaqica ka mida meeshuu ka bilaabanayo. Waxaan ku soo jirnay dadkii bacdiga diidayay oo Ilaahay ou la hadlayo, markay leeyihiin ma nala soo bixinaya oo ma bacsiyaa jiri karo, ma dibaa naloo soo noolaynaya, markay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaa ku tidhaahdaa, ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna, dadkii hore iyo dadkii dambeba waa lasoo jamcinayaa, ilaa miiqaati yowmin macluumin, maalin laysugu waqti qabtay, yoon laysugu waqti qabtoo lagu ballamay oo Ilaahay uu og yahay, yoonkaasaa lasoo jamcinayaa buu. Yoonkaasaa lasoo jamcinayaa, yoonkaasoo macluumin la og yahay baa leeyahy. Ilaahay agtiisuu macluum ka yahay yoonka yowmulqiyaamada. Ilaahay cidaan ogeynu ma jiro, Ilaahay bisaa oga, cid kaloo la ogeysiiya ma jiro, malag iyo walaa rusul wax ogoo kale ma jiraan. Uma bacdigeed markii maalintaas lagu ballama baa la yidhi oo qiyaamo la tago, innakum adinka ayuha daalluuna, kuwiinaan baadiyoobayow, almukadibuuna ee beenlowshaha ah oo bacdiga beeniyey oo Ilaahay beeniyo rasuulkiisa beeniyey, kuwiinaan la aakiluuna, kuwiina mukadibiinta baa layidhi, la aakiluuna kuwa cunaa ayaa tihiinaa layidhi, min shajarin, geed xaggiisaa wax ka cunaysiin, shajarkaasoo min zaquumin, zaquum xaggiis ka ahaaday layidhi. Waa geedka magaciisa, geed naarta ku yaalla oo hadda ka horna laba meelaan kusoo marnay, shajaratu zaquum, geed naarta ku dhex yaallo dadka lagu cadaabo waayo. Cunimadiisa cadaababa in wax la cuno oo geedka baahi loo cuno ayaa cadaabka ka mid ah. Uma bacdigeed inakum adunku ayuha daalluuna, kuwiinaan baadiyoobay baa layidhi oo habaabay, almukadibuuna ee beeniyey Ilaahay rasuulkiisa beeniyey iyo xaqa, la aakiluuna kuwa cunayaa tihiin maalintaas, min shajarin, geed xaggiis ayaa ka cunaysiinaa layidhi, geedkaasoo min zaquumin, zaquum xaggiis ka ahaaday, geed shajaratu zaquum ayaa xaggeeda wax ka cuni doontiin. Famaali'uuna kuwa buuxinaya ayaa tihiin baa layidhi, minhaa shajarada xaggeeda albuduuna, caloolaha ka buuxinaya, shajaradaas xaggeeda caloosha ka buuxinaysiin, baahiya idinku kallife, baahi oo cadaabka ka mid aha lagu ridayaa, markaasaa geedkaasaa darubadaysaa. Markaas markaa geedka ay cunaysiin oo geedka cuntiin haddana oo ka dharagtiin, fashaaribuuna kuwa cabayaa tihiin baa layidhi, calayhi shajarka dushiisa waxaa ku cabaysiin, min alxamiimi, biyihii kululaa xaggooda wax ka cabaysiin. Geedka markii baahi iyo oona qabanayo, baahiya mugu hore u cuneen, geedkaasaa la cunay. Geedka markay cuneen haddana ooma haddana qabanayo, oonkaasaa wixii looga oon bixi lahaa aa biyo xamaysan ah, biyo xamaysana looga dhigaya. Waa cadaab, cadaabku gaar waayo. Geedka cunidiisii baahiyaa lagu, baahidii waa cadaab, cunidda geedkana cadaab kale waayo, oona lagu sallido waa cadaab, haddana biyo kaloo cadaabahu kulaya ayay oonkaasu cabayaanaa. Intaasoo cadaabaha laysugu daraya. Famaali'uuna kuwa buuxinaya ayaa tihiin, minhaa shajarada xaggeeda albuduuna, caloolaha ka buuxinaya, waa ka dhargaysiin. Fashaaribuuna haddana kuwa cabayaa tihiin isla markaas, calayhi shajarka, min alxamiimi, biyihii kululaa xaggoodii baa. Minhaa iyo calayhi labadaba shajarkaa loo celinaya, geedkaa loo celiyey. Minhaa marka loo celinayana, shajaradu marna waxaa laga cabiraa inay tahay mu'anath, shajaratin aa la yidhahda, marna sideeday ku tahay oo shajara layska yidhaahdaa. Marka marna waa loo celi karaa mudakarka, marna mu'anathka damiirkaasaa loo celinaya. Hadda calayhi iyo minhaa labadaba shajarkaa loo celinaya. Fashaaribuuna kuwa cabayaa tihiin, calayhi cala shajari waaye, min alxamiimi, biyihii kulolaa oo xamaysnaa xaggiisaa ku cabaysiin. Fashaaribuuna kuwa cabayaa tihiin baa layidhi, markaa wax cabaysiin, shurba alhiimi, geeli haraadsanay cabitaankiisoo kaleetooda cabaysiinaa layidhi. Hiimka waxaa la yidhaha cudur geela ku dhacaa la yidhaha, oo geelu biyaha uusan ka daalaynin oo mar kasta biyo cabayo. Waa cudur oo geela ku dhaca, dadka geelaydaha yaqaanee, oo geelu iska ooman yahay, biyo uncabow ku jiraa, saasoo kalea tihiin baa layidhi, oo wax deeqa aysan jirin. Shurbal hiimi, geeli haraadsanay cabitaankiisii ayaa cabaysiinaa layidhi. Markaa wax cabaysiin Oo biyaha kulul aa cabaysiin, cabitaan aa ku oongoyhaysiinna ma aha, mid aa ka daalaysiinna maaha la leeyahy, oo weligeen waa u baahantihiin sidii geeli ugu baahnaa. Shurbalhiimi, geeli hanraadsanaa cabitaankiisa cabaysiin. Ilaahay wuxuu ihi haadaa cadaabkaanu nusuluhum, ayaga sooryadoodii waayo. Ahlu naarka saana lagu sooriyeynayaa, waa kuwii daaluunta mukadibiinta la yidhi waayo, inay geedkaas ka cunaan oo caloosha ka buuxiyaan oo biyaha kulul haddana cabitaan looga dhigo, ee haddana cabitaankooda uu noqdo sidii geeli haraadsan camal ay u cabayaan. Haadaa arrinkan oo cadaabkaahu nusuluhum, ahlu naarka sooryadoodii waayo. Ilaahay saasaa lagu sooriyeeyaa. Yowma addiini, amaalgudka yoonkiisaa lagu sooriyeynayaa, maalinta la kala baxayo oo qiyaamadii ahlu janno iyo ahlu naar loo kala baxayo, yoonkaasaa yowmuddiin la yidhaah. Amaalgudka yoonkiisi waayo, yoonkaasaa lagu sooriyeynayaa Ilaahay leeyahy. Intaas waxaa noogu dhammaaday saddexdii qaybood: saabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna, wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiini, iyo wa asxaabu lmash'amati maa asxaabu lmash'ama. Macnaha asxaabu lmash'ama iyo asxaabu lmaymana iyo saabiquun saddexay ahaayeen. Wa kuntum aswaajan halaaa, saddexdii qaybood oo ahlu jannaha laba ahayd iyo hal qofoo hal qoloo ahlu naara, saddexdii mahaasay ku sinan yihiin. Waxaa la gelayaa marka bani aadamka marka lala hadlaya, bani aadamka adduunka joogaa loo soo noqday oo lala hadlaya, ilaa bacdigay diidan yihiin, waa in la xusiisiyaa abuuritaankooda meeshuu ka yimid la xusiisinaya. Waxaa kaloo loo sheegayaa waxyaalahan adduunka ay ku nacfinayaan Allihii siiyey, Allahaas inuusan bacdiga awoodi weynayn ou awoodi karo, taasna waa la xusiisinaya. Ilaahay wuxuu ihi naxnu annaga ayaa khalaqnaakum, adinka idin abuurna baa layidhi. Adinkan oo makhluuqaadkiina oo bani aadamkiina aad u horraysiin annagaa idin abuurnay. Falowlaa tusadiquuna, war maa rumaysiin waayo bacdiga iyo abuuridda dambu maa rumaysiin? Ilaa adinkaba waa laydin abuuray, adinkoon jirinaaba laydin jirsiiye oo laydin ahaysiiye, in hadhow laydin soo celiyo maxaad u rumay la'dihiin waay? Maxaad u rumay la'dihiin? Falowlaa tusadiquuna, war maa rumaysiin baa Ilaahay. Marka hadal weyn waaye, Allihii ku abuuray adigoon jirin aad leedahay hadhow ima soo celi kartid aad leedahay. Marka dhiiranaanta noocaasa kufriga ay ka timaadaa gaalnimada. Marka wax baa la xusiisinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi afa ra'aytum maa tumnuuna, afa ra'aytum, bal ka warramo, maa shaygii tumnuuna aad ku mani shubaysiin, bal ka warramaa leeyihi. Waxa aad ku mani shubaysiin, macnaha manida aad shubaysiin ka warramaa la leeyahay, oo raximka hooyada aad ku shubaysiin intaa idinkugu dambaysay waay. Marka hooyada raximkeeda ku shubtana idinkugu dambaysay. A antum adinka miyaa takhluquunahu abuuraya oo khalqi abuuran, makhluuq abuuran ka dhigaya, am amase naxnu annaga miyaa alkhaaliquuna kuwa abuuraya? Axad taagan oo bashar aha ka imaanaya, adigana waxaa kugu dambaysay raximka hooyada markaa ku shubto. Intaas yaa maamulay? Meeqa marxalow soo maray? Marow mudqa yahay iyo marow calaqa yahay iyo marow mukhallaq ou yahay iyo marow hayru mukhallaq yahay, intaasuu soo maray. Nafaa la geliyey caloosha hooyadii, muddo ka bacdi waa ka soo baxay. Yaa intaas maamulaya oo la socdaa la leeyahay? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka dhac weyn waaye, wax ma abuuri karo, wax sooma celi karo, wax ka weyn oo meel ka dhac weyn waaye. Afa ra'aytum, bal ka warrama, maa shaygii tumnuuna aad ku mani shubaysiin, manida aad shubaysiin oo raximka hooyada aad ku shubaysiin fii raximi almar'ati, taas bal ka warramaa leeyahay. A antum adinka miyaa takhluquuna abuuraya hu makhluuqaas ama weladkaas ka imaanaya, ma adinkaa abuuraya ama basharka midaa tiraahda, am amase naxnu annaga miyaa alkhaaliquuna kuwa abuuraya? Ilaahay waa su-aashaas waxaa loo soo jeediyey bani aadamka. Waa laydin abuuray, manidii Ilaahay baa abuuraya, mahaasaa laydinku abuuray. Adduunkaad timido waa lagu abuuray. Adduunka markaad timideen, Ilaahay wuxuu yihi naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna almowta, dhimashaan ku qadarnay buu yidhi. Adduunka markaad timideen mowdka aad la dhimanaysiin waa mid annagu aan wadno, Ilaahay leeyahay, annagaa idinku qadarnay. Wamaa naxnu annagu ma ihin buu bimasbuuqiina, kuwa laga qaalib noqonayo amba kuwa laga dhaqayo oo lagala hormari karo. Haddaan dhibaato idinla maaqno, cid nooga hormari kartaa ma jirto, Ilaahay leeyahay, awoodan u leenahay. Naxnu annagaa qadarnaa qadarna baynakum dhexdiinna almowta, dhimashadan ku qadarnay. Markaasaa kooxna maray dhimaheen, qof qof mar loo dhimanaya, jamaaca jamaacana waa loo le-anaya.
Waa qadar Ilaahay waay. Wamaa naxnu annagu ma ihin bowr Ilaahay bimasbuuqiina kuwa looga dhaqo oo looga hormaro ma ihin bowr calaa an nubadila inaan bedel qaadanno amhaalakum kuwa adinka idin lamidaho masalkiina inaan idinka bedel qaadanno, inta adinka idin baabi'ino dad kale aan soo abuuranno adinka aan ahayn, taas noogala dhaqi maayo. Inaan yeelno haddaan doonno macnaha kama cajisayno waay, waa yeeli karnaa. Noogala dhaqi maayo macnaheedu waxaa waaye kama cajisayno oo awoodan u leenahay waay inaan adinka inta idin baabi'ino ummad kale aan soo abuurno. Calaa an nubadila inaan bedel qaadanno noogalama hormarayo amhaalakum kuwa adinka amhaaliina oo adinka idin lamida, oo wanunshi'akum adinkana aan idin abuurno fii maa shay fiigii aan idinku abuurno laa taclamuuna aadan ogeynina. Adinkana markaas walaxaadan ogeynina laydinka dhigo oo bahalaa noocuu noqo ama daanyeer ama doofaar ama wax kale aa laydinka dhigaya. Walax aadan ogeynina hadda oodan xusaysanaynina in adinka laydinka dhigo, booskiinana ummad kale la geliyo, haddaan damacno waa yeeli karnaa oo Ilaahay leeyahy. Haddaad sidaan kusii jirtiin oo beeninta aa alla beeninaysiin iyo bacigii, taasaan awood u leenaha Ilaahay. Oo wanunshi'akum adinka aan idin abuurno fii maa shay fiigii aan idinku abuurno laa taclamuuna aadan ogeynina, wala xadda aadan ogeynina inaan idinka dhigno ayaan awood u leenahay, bedelkiinana ummad kale la geliyo. Waa loo hanjabaya, hanjabaad weyn waayo oo Ilaahay uu ku goodinayo inuu awood u leeyahay. Maxaa yeele waxaa la diidan yahay bacigii iyo qiyaamihii Ilahay inuu soo bixi doono. Walaqad xaqeeqe calimtum waad ogaateen annash'ata abuuriddii aluulaa ee horraysay yaa ogaateen. Marka laydin leeyahay afa ra'aytum maa tumnuuna, waxaad ogaateen abuuridda hore oo Nebi Aadam la abuurayay ama kabacdi mani wax laga abuurayo qaabkay ku timidaa ogaateenaa leeyi, waad ogtihiin nash'adii al-uulaa ee horraysay oo Nabi Aadam la abuuray, amba adinka naftiina meesha laydinka abuuray Nabi Aadam kabacdi isagana caraa laga abuuray, wixii ka dambeeyeyna manidaasaa laga abuurayay. Afa ra'aytum maa tumnuuna falowlaa tadakaruuna, war maad ku waana qaad maa ku waana qaadatiinaa leeyi. Falowlaa tadakaruun, falowlaadu bimacnaa fahallaa taxliil camal waaye. Falowlaa tadakaruuna maa ku cibro qaadatiin, maa ku waana qaadatiin waaye. Maxaa idinka hortaagan marka abuuristii hore aada ogaatiin Ilaahay inuu awood u leeyahay, maa ka qiyaasatiin hadda inuu idin soo celi karo? Maxaa loo qiyaasa waaye waay. Walaqad xaqaa'iqa calimtum waad ogaateen annash'ata abuuriddii al-uulaa ee horeysay oo Ilaahay Nabi Aadam hore oo u abuuray in cara laga abuuraa ogaateen, adinkana in mani laydinka abuuray waad ogaateen. Falowlaa tadakaruuna, maxaad ugu waana qaada la'dihiin aa leeyihi, maa ku waana qaadatiin. Taas waxay ahayd xagga abuuriddii. Haddana su'aal kale haddana loo jeedinaya, afa ra'aytum maa taxruhuuna. Waxaasoo dhan waxaa weeye caqliga bani aadamka waxaa la rabaa in wax laga dhaadhiciyo, waa la tusayaa. Afa ra'aytum bal ka warramo maa shaygii taxruhuuna aada beeranaysiin, bal ka warramaa leeyi. Badaraa god ku riday ciida waa ka tagta, badarkaasu inta marxalow soo marayo, qaabka u soo dhalanayo, hadduu soo baxo inta uu ku bislaanayo iyo inuu wax dhalayo in kale yaa og? Ilaahay unbaa ogaa leeyi. Bal badarkii fiiriyaa leeyi. Manidii ayadoon ogeynaa mani meel ku shubtay, qofaa ka timiday, Ilaahayaa soo barbaariyey. Haddana badaraa meel ku riday ciida waa ka tagtay, yaa intaas maamulaya? Afa ra'aytum bal ka warramo maa shaygii taxruhuuna aada beeranaysiin oo badarka ciidda aad ku ridaysiin, bal ka warramaa leeyi. A antum ma adinka tasracuunahu zarci ka dhigaya? Zarcigu balki waaye, balki iyo badarka uu siday waaye aa zarci la yidhaha. A antum ma adinkaa tasracuunahu zarci ka dhigaya oo bal soo baxay badar sida ma adinkaa ka dhiga baa layidhi. Am amase naxnu annaga miyaa azaaricuuna kuwa zarci ka dhigaya ah? Ma annagaa zarci ka dhignay oo sabuul wada oo bal lah, ma annagaa ka dhignay mase adinkaa ka dhigayaa layidhi? Badarkaas maha mugaa kurida kugu dambaysa inta marxalow maray iyo waxa uu dhalay adigu shaqa ku maray, bal taa fiiriya. Markaasaad leedihiin bacdiga Ilaahay ma awoodo, dad baaba oo carro noqda lama soo celi karo, waxaasaa ku wareegsanaysiinaa leeyihi. Low nashaau haddaan doonno la jacalnaa waan ka yeeli lahayn hu zarcigaas xudaaman burburaan ka dhigi karnaa Ilaahay. Balkii oo soo baxay bannaanka yaal Ilaahay burburow ka dhigi karaa aan waxba dhalin. Markii badarka laga sugaya aa Ilaahay baabi'i karaa. Ilaahay wuxuu yihi low nashaau haddaan doonno la jacalnaa waan ka yeeli lahayn Zarcigaas xudaaman burburaan ka dhigayna, wax burburay oo baaba aan ka dhigi karnaa. Oo kolkaa fadaltum aad ahaatiin tafakahuuna inaad la yaabtiin oo la cajabtiin. Tafakahuuna bimacnaa tatacajabuuna waay, inaad la yaabtiin war tiraahin war waxaan intay nooga yimideen, balaayada intay naga asiibta aad tiraahiin, waa la yaabaysiin. Ilaa walaxaa wanaag ka malaysanaysa badan aad ka sugaysay, isagoo burbura haddaad aragto ee bidaya, adiga waa yaaba dadka ku dhacay. Oo markaa fadaltum aad ahaatiin tafakahuuna bimacnaa tatacajabuuna inaad la yaabtiin oo tiraahiin waxaan waa maxay. Innaa annagu cataabadiinna waxaa ka mid noqonaya markaas inaad tiraahiin innaa annagu lamuqramuuna, kuwa magdhow laga qaadaya baan nahay, kuwa magdhow laga qaadayo ayaan nahay. Magdha baana galay. Magdhowgu waa maxay? Badarkii aan tabcoon qarashka aan geliyey oo intaasoo xoolaa laygu leeyahay maanta saana u yaallaa, burburow noqdo, wax ka soo baxaana male. Cataabadiinay ka mid noqone inaad cataabadiinoo tiraahiin waxaan intay nooga yimideen oo la yaabtiin, iyo inaad tiraahiin innaa lamuqramuuna, magdhow kuwo laga qaadahana, magdhabaan xoolaana galay waa ku daynownay, daynaa nagu galay, wax ka soo baxaana lama arka inaad tiraahiin oo ku cataabadiin sidaas. Cataabadii weli socotee haddana aad tiraaheen bal iskaba dhaafa magdhowgaas waaba laga daran yahay, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiya baan nahay, waaba nala hoojiyo nasiib daraa nagu dhacay. Ilaahayba wanaag nooguma talagelinba, ilaahayba markii hore wanaagba nooguma abuurin oo khasaaro ilaahay noogu talagalay. Intaasoo dhan waa cataabadoodii waayo. Marka hore yaabaa imaanaya, bal fadaltum tafakahuuna, waa la yaabayaa. Cataabadoodiia waxay noqoneen innaa lamuqramuuna, waxaan naha kuwa magdhow ou galay oo magdhow laga qaadayo, waa ku daynown. Haddana waxaad tidhaheen bal iskaba dhaafa, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiya baan nahay oo nasiib darra ku dhacday oo ilaahayba horeyba wanaag nooguma talagelin. Saasaa ku cataabaysiinaa leeyahy. Haddii badarkii aad sugaysiin la baabi'iyo, haddoo badarkii idin yimid oo idin dhashana waa allihii keenaa ku jisaaraysiin, wax ma awoodaa la leeyahay. Marka hore waxaa la tusay bani aadamka abuuritaankiisa, markii labaadna waxaa la tusay badarkii la abuurayay. Haddana fiiri, marka saddexaad waxaa la tusayaa biyihii, biyaha ilaahay oo keena. Bal fiiri, ilaahay wuxuu yidhi waa nicmo weyn oo la ogeyn waayo. Afa ra'aytum, bal ka warrama, almaaa biyihii ka warramaa leeyahy, alladii maa'i tashrabuuna aada cabaysiin, biyahan macaanoo cabaysiin intay ka yimideen, yaa idin siiyey? Maadinkaa shaqaystay? Maadinkaa keesaday? A antum ma adinkaa anzaltumuu dejiyey hu maagaas min almusni, daruurta ay ku jiraan maadinkaa ka soo dejiyaa leeyihi. Biyuhu daruurtaasaa ilaahay sabab uga dhigay, daruurtaa lagu soo dejiyaa. Daruurtina hal mar sooma daysee, sida mara lama joojaha camalay usoo daysaa. Wa anzalnaa min almucsiraati maaan hajaajana, ilaahay yiri mara lama joojaha camalay uga yimaadaan. Haddii hal mar ay soo day lahayd adduunkayba haligi lahaayeen. Marka maadinkaa daruurta ka keenaa lahayd biyaha aad cabaysiin, bal fiiriya. A antum ma adinkaa anzaltumuu dejiyey hum maagaas min almusni, daruurta xaggeeda maadinkaa ka soo dejiyey? Am amase naxnu annaga miyaa almunziluuna kuwa soo dejiye ah? Mase annagaa soo dejina biyahaas? Biyaha la cabayo nicmada ah aan bal ogeynba meelay ka yimideen. Low nashaau haddaan doonno jacalnaa waan ka yeelaynaa hu maagaas ujaajan qaraaraan ka dhigi karnaaba, kuwa dhannaan ah oo qaraar ahaan ka dhigi karnaa oon la cabi karin, oo markaas qofka wuxuu ku oombeelo oo weynayo baa ka dhigi karnaaba. Biyaha la cabayo, ceelasha laga cabayo, amba ilaha laga cabayo, amba webiyaasha aanba bedeli karnaa ilaahay haddaan doonno. Falowlaa tashkuruuna, war maad ku shukrisaan baa ilaahay leeyahay. Maxaad ugu shukri la'dihiin? Waay waa nicmo ilaahay idin siiyee, maad ku shukrisaan abuuritaanka laydin abuuray iyo badarkaa abuuriteena ilaahay idiin soo dhalinayo iyo biyaha macaanoo daruurta idinkaaga imaanaya, maa ilaahay ku rumaysiinaa leeyihi. Wax kale haddaa ku rumay weyseen. Markii afaraadaa dhiman, waa tii u dambaysay waayo. Ilaahay wuxuu yidhi afa ra'aytum, bal ka warrama. Saddexaa la soo sheegay, midda afaraad waxaa waaye afa ra'aytum, bal ka warramaa leeyihi, annaara naartan bal ka warrama, allatii naartii tuuruuna aada hurinaysiin, waa dabka aad shidanaysiin, intuu idinkaaga yimid aa leeyihi. Dabkan waa lagu intifaacaa, dabkan intuu idinkaaga yimid baa leeyihi. A antum adinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa, naartaasu geedka ay ka imaanaysay ma adinkaa abuuraa layidhi? Am amase naxnu annaga miya almunshi'uuna kuwa abuuraya?
Geedka ma annagaa abuurnay mase adinkaa abuuray? Waxaa meeshan ay ka hadlaysaa dabka markii la waayo waxaa laga bixiyaa laba laam oo qoyaana, dadka miyiga aada u yaqaano madkaa la yidhaah. Geedna waa la duleeliha, xoogaa waa la godayaa, midna waa la yuuba, waa la fiiqayaa, waa lagu xurbiha. Mar dambaa la hela waxaan taraqan, waxaas ma jiri jirin waagii hore. Geedahaas waa laysku xurbiha, dabaa ka dhalanaya, dufulaa dhambal walax jilacsana la hoos dhigaa, dabkii mahaasuu ku baxaya. Marka dabkaas nicmo Ilaahay keeno waa ummadaana ku intifaacay dabka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa abuurnay buu, alladii jacala lakum min ashajari alakhlari naaran faidaa antum minhu tuuqiduuna, suuratu Yaasiin akhirkeedan kusoo marnay. Marka dabkan bal ka warramo, geedkan oo ka dhalanayaa idin siiye waayo. A antum adinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa, naartaas geedka ay ka dhalanayso maadinka abuuray, am amase naxnu annaga miyaa almunshi'uuna kuwa abuuray? Annagaa idin abuurna waay. Dabka marka maxaa loo abuuray? Laba walxaataa Ilaahay noo sheegaya oo dabkan adduunka loo keenay, laba walxaata waay. Naxnu annaga jacalnaa waan yeelnay haa naarta tadkiratan waano ayaan idinkaaga yeelnay, tadkiratan waano ayaan idinkaaga yeelnay, wa mataacan raaxana waa idinkaaga yeelnay, lilmuqwiina lilmusaafiriina, kuwa musaafiriintaahu ay ku raaxaystaan. Macnaha naarta waxaa loola jeedaa geedka madkaha laga bixinayo amba dabkan dhanba adduunka waxaa loo keenay laba walxaata waay. In naarti aakhira lagu xusiisto waa la rabaa, inaa adduunka ku nacfisiinna waa la rabaa. Marka dabka nacfina waa leeyahay, walax adiga halaag ah oo dhibaatana kugu ah ayaa haddana nacfigaaga ku jira. Dabki lagamana maarmo, waana ku gubaaho. Haddii maanta aa gubato intaasoo walxaataa gubtaa la leeyahay oo dhibaato waa Kenya. Marka dhibaatada uu leeyahay waa saasoo xadiidka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidkii Imaamu Tirmidi uu warinayo, wuxuu xadiidka nabigu noogu sheegay in ay tahay dabkan adduunka yaalla inuu yahay 70 naarta qiyaamo 70 loo dhigay meel ka mida waayoogi, oo weliba lasoo marsiiyey 7 badood lagu soo qaboojiyey waayo wuri midka adduunka. 69kii kale oo kulaylkoodii qaba ayaa aakhiro jiraaley. Marka middan saas loo qaboojiye kulaylka arata leh ayaa la qaboojiyo, intaasoo badaal lasoo marsiiyey oo lagu qaboojiyey. 69kii kale meesha jirta maxaad u malaynay? Cadaabka Ilaahay inuu middan ka kulul yahay oo ka daran yahay waa uun looga qiyaasan karaa. Toddobadii badood wixii dhallahayoo kulaylka ahay reebeen ayaa dabkan ku jira kaliya, inta kale xaggay jiraan. 70 oo 70 loo qaybiyey qayb dhallahoo ka mida waay, 69kii kale aakhiray jiraanaale oo naarta qiyaamo dadka lagu cadaabayo waay. Marka middaas inaan la ilaabin darteed aa dabkan adduunka loo keenay. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay wax lagu bislaysto dab ahayn Ilaahay waa keeni karyaa, laakiin dabka wuxuu noogu nafaa noogu jirto, waxaan ku xusiisanaynaa naarta aakhirada, taasaa lagu xusiisanaya. Wa mataacanna waa yaha baa layihi, raaxo waa yahay lilmuqwiina lilmusaafiriina, kuwa musaafiriinta. Raaxada waa maxay? Qofku hadduu meel iska dego cidlo ahoo qafraa uu dego, geedahaasuu soo goosaha madkow la baxaya. Musaafirka hadda lasoo qaado waa ugu baahi badan yahay, laakiin dab haddii la waayo oo dhanba ay mataac u tahay, raaxo u tahay dadka dab kale oo dhanba waa. Laakiin waxaa musaafirka loo soo qaadanaya asigaa ugu baahi badanaa leeyahay. Wuxuu degi karaa meelaan cid lahayn, meel qafraa, meel cidlaahu degaya, waa safarkiisa la imaanaya. Marka jadowgelaa laba geedou soo goosanaya oo qoyaan, dabkaasaa ka baxaya. Waxaa kaloo cibro ah, dabka iyo biyuhu waa isdamiyaan. Markaasaa madkahan la sheegayo laba geedoo caddaada ka bixi maayaan, waxay ka baxayaan laba geedoo qoyaana biyo ku jiraan. Awoodda Ilaahay maha ay ku jirta fiiri, biyihii oo dabkii daminayay aa maanta dib ka dhalanaya. Meeshaas waxaa laga fiirinayaa awoodda Ilaahay weyninkeeda iyo inaan wax koobi kara aysan jirin. Awooddiisa iyo cilmigiisa ayaa qofku waxaa la rabaa muslimka inuu aada u fikiraa la rabaa. Naxnu annaga jacalnaa ka yeelnay haa naarta adduunyada taalla, annagaa waxaan ka yeelnay tadkiratan waano oo lagu cibro qaadanayo oo caqli celis noqone oo midda aakhira lagu xusiisinayo ayaan ka yeelnay. Wa mataacanna waan ka yeelnay in lagu mataaco, lagu raaxaysto oo lagu intifaaco. Waxaan uga yeelnay lilmuqwiina lilmusaafiriina, kuwa musaafiriintahay inay ku raaxaystaan, ay ku intifaacaan oo madkaha ay la baxaan. Intaas waxaa ku dhammaaday afar tusaale oo kala dardaran bay ahaayeen. Afa ra'aytum maa tumnuuna, afa ra'aytum maa taxruhuuna, afa ra'aytum almaaa aladii tashrabuuna, Afara'aytum annaara alatii tuuruuna. Afar su'aaloodoo aad adag waayo. Meesha laydinka abuuro fiiriyaa layidhi, bal badarkaa abuuraysiinna fiiriya, biyaha cabaysiinna fiiriya, dabkaa ku intifaacaysiinna fiiriyaa layidhi. Intaasba wax lagu cibro qaato wa. Maadaama sidaas loo tusaa, waxaa la leeyahay marka fasabbix, tasbiixsa Nabi Maxamedow, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa ku tasbiixso, rabbigii alcadiimi ee weynaa magaciisa ku tasbiixsaa layidhi. Macnaha awood dikrigaas hayso oo dikriga Ilaahay adugu wad, tasbiixda ha ka daalin. La suuraddu maki waayeen, waa xilli dagaal ou furan yaha ma aha. Waxaa marka hadday kugu diideen kaa hor yimideen, adigu cibaadadaada sii wadoo sii kordhiyaa la leeyahay. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi. Falaa uqsimu laba macnaa lagu macneeyaa. Laada mar zaa'ida waa laga dhigaa. Markaas waxaa leedaha falaa uqsimu bimacnaa fa uqsimu, waan dhaaranayaa, waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, xidigaha makaano dhicidooda, xidiguhu meesha ay dhacayaan aan ku dhaaranaya. Xidiguhu markay dhacayaan meelay ku dhacaan, amaakintay ku dhacayaan waa amaakin Ilaahay og yahay waay, wax lagu dhaartay astaahilaan, taasaan ku dhaaranayaa. Wa innahu, qasamkaas Ilaahay uu ku dhaaranayo, la qasamun, waa dhaar, dhaartaasoo cadiimun weyn, low taclamuuna, haddaa ogtihiin, haddaad ogtihiin dhaartaasoo dhaar sahlan maaha waa. Macnaha laada markaas waxaan ka dhignaa zaa'idu, macno kalena waa jiraan. Falaada sideedan u dayhina, waxaan leenahay falaa uqsimu, anigu ma dhaaranayo oo arrintan soo socota ku dhaara maayo. Waxaana ugu dhaaranayn wax dhaar u baahanba maahanba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka yaallaan in waxa soo socda inay xaq yihiin wax dhaar u baahan maaha, waa iska muuqataa. Falaa uqsimu, anigu dhaaran maayo, bimawaaqici nujuumi, xidigihii makaano dhicidooda ku dhaaran maayo, maxaa yeele dhaarba uma baahnaba. Wa innahu laqasamun, wa inahuda waxaa loo celiyaa dhaarta, qasamkaa loo celinaya. Wa inahu qasamkaasi oo Ilaahay uu ku dhaaranayo laqasamun, dhaar waayo, qasamkaas oo cadiimun weyn, low taclamuuna, haddaa ogtihiin, haddaad wax og tihiin dhaar weyn waayo. Bimawaaqici nujuum in lagu dhaarto waa dhaar weyn waayo. Innahu laqur'aanun kariimun, innahu qur'aankaasi laqur'aan, qur-aankay beeninayeen aa la adkaynaya. Innahu qur'aanku laqur'aanun, qur'aan waayo, qur-aankaasoo kariimin wanaagsan, qur-aankaasoo fii kitaabin, kitaab dhexdiis ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin la qariyey, kitaabkaasna looxul maxfuudkaa loola jeedaa halay. Fii kitaabin maknuunin waa looxul maxfuudku ku yaalla. Innahu laqur'aanun, innahu kitaabku laqur'aanun waayo, qur-aankaasoo kariimin wanaagsan, fii kitaabin, kitaab dhexdiis ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin la qariyey oo shayaadiintay waxaas laga qariyey oysan arkaynin waay. Laa yamasu ma taabano, laa yamasu ma taabanayaan hu kitaabkaas ila almudahharuuna, malaa'igta la dahiray maahane cid kale ma taabanaysaa leeyi, ayaga bisaa taabanaya. Aayadda macnahaas mufasiriintu saasay u badan yihiin. Waxaa loo badan yahay aayaddan inaan laga qaadanaynin qof aan weyse qabin ama qof aan dahaaro qabin kitaabka ma qaba karto, aayadda laga fahmi maahaa leeyi, laakiin waa looga qiyaasan karaa. Waxaa looga qiyaasanaya xadiidna waa jiraa sheegaya, waxay aimadu u qiyaasteen, waxay leeyihiin maadaama malaa'igtii la yidhi malaa'igta mudahiriinta waxaan ahayn uma taaban karaan, waxaa laga qiyaasanayaa bani aadamkuna isagoon daahir ahayn inuusan kitaabka taabanin, waa laga qiyaasa waa yaalay. Laakiin hadda aayaddu waxay tilmaantay waa malaa'igta waay, laa yamasuhu ila almudaharuuna, malaa'igta mudahiriinta ee la dahiray unbaa taaban karaa leeyihi. Saasa a'immada madaahibta waxay leeyihiin qofku ama asoo xadad qaba ama xadadkii asqarkaha amba kii weynay qaba ama haweenta iyadoo xayl qabta inaysan taaba karin kitaabka qur-aanka, inaysan taaba karin. Waa xadiidna waa jiraa, aayaddanuna waa u kaalmayho, waa looga qiyaasanaya, laakiin aayaddu toos u taabamee. Kitaabkaas la sheegaya waa lawxul maxfuudka, waxa la leeyahay waa taabanayaanna waa malaa'igta Ilaahay waay. Fii kitaabin, kitaab dhexdiis ayuu qur-aankaasi ku sugan yahay, kitaabkaasoo maknuunin la qariyey oo shayaadiinta laga qariyey, kitaabkaasoo laa yamasu aysan taabanaynin hu kitaabka ila almudaharuuna, malaa'igta la dahiray maahana cid kale ma taabanaysaa leeyahay oo arki maayaan. Huwa kaas oo qur-aankaasi tanziilun soo dejin waayo oo min Allah, min rabbi alcaalamiina, allihii caalamiintana rabbigoodii ahaa xaggiisa laga soo dejiyey.
Qur-aankan meesha uu ka yimid ayagaa waxay leeyihiin Maxamedaa samaysta iyo waa kaahin iyo waa sixir iyo waa shaaciroo gabay waayo, waxaasay yidhaahdaan. Ilaahay wuxuu meelo badan ku sheegay tanziilu min rabbi alcaalamiina, tanziilu min rabbi raxiimin. Allihii caalamiinta dhan rabbigoodii ahaa, allahaa soo dejintiisa uu ka ahaada qur-aankan, meel kale kama imaan. Maxamed ma samaysanin, cid kaloo samaysana ma jirtee, Ilaahay xaggiisa uu ka yimid waayo. Afa bihaada alxadiidi, xadiidkan oo qur-aanka loola jeedaa, afa bihaada alxadiidi, xadiidkan oo asiga miya antum adinku mudhinuuna kuwa ka dabcaya aad tihiin aa layidhi, kuwa ka dabcaya oo jalcaya oon ku adkayn oon xajinaynin miyaa noqonaysiin aa layidhi. Qur-aankan haddii qofka arka wuxuu astaahilaa in lagu adkaado, lagu dhego oo gacanta lagu qabto oo la daliishado oo lagu camal falo, saasoo istaahilaa. Marka xadiidkan oo ah qur-aanka miyaa ka dabcaysiin oo iska dhaafaysiin waayo oo wax jiraba aadan ka dhigaynina? Macnaha mudhinuunada waxaa waaye waa mukadibuuna camal waaye, waa beeninayaan, wax jira camal ka dhigi maayaan, ihaana camalay ka dhigayaan, waa ihaanaysanayaan. Marka ma ka dabcaysiinoo waa beeninaysin miya? Amba waxaa dhihi kartaaba afa bihaada alxadiidi miya antum adinku mudhinuuna mukadibuuna kuwa beeninaya aad tihiin? Ma xadiidkan oo qur-aanka Ilaahay uu sheegay oo Alle xaggiis ka yimiday oo Ilaahay ku dhaaranayo qur-aankan inuu yahay qur-aanka kariimka ah, miyaa hadda adinku ka dabcaysin oo beeninaysiin wey? Mudhinuuna bimacnaa mukadibuunana waa laga dhigaa. Haddaa sideeda u daysana mudhinuuna, ma qur-aankaana ka dabcaysiin oodan dhejinhaynina oodan ku camal falaynina oo wax macnaa qof waxa adiga markay kula fiican yihiin waa lagu adkaadaahe lagama dabco. Marka idin lama fiicno wa qur-aankaad lama fahmin wa. Oo watajcaluuna, istifaamka hore marka lagu cadfo, oo watajcaluuna aad ka yeelaysiin risqakum bimacnaa shukrakum, adinka shukrigiinni iyaama waxaa ka yeelaysiin annakum adinku tukadibuuna inaad beeninaysiin. Risqakum bimacnaa shukrakum waaye, shukrigii aa ku shukri laheedeen bedelkiisi ma waxaa ka dhigteen annakum adinku tukadibuuna inaad beeninaysiin aa leeyihi. Shukrigaa nagala rabaa qur-aankan Ilaahay ouna siiyey ee xalaal iyo xaaraan kala sheegaya oo aakhiriyo adduunyo kala tilmaamaya oo waddadii aa mara lahayd kuu sheegaya iyo middaa ka leexa lahayd inaan Ilaahay ku shukrino Ilaahay naga rabaa, taasaa waajib nagu ah. Marka ma shukrigii booskiisi ma waxaa geliseen annakum adinku tukadibuuna inaad beeninaysiin aa leeyihi. Waxaa arrin cajaab ahoo lala yaabo. Watajcaluuna ma yeelaysin risqakum bimacnaa shukrakum, adinka shukrigiinni oo laydinka rabay miyaa waxaa ka yeelaysiin annakum adinku tukadibuuna inaad beeninaysiin, booskiisi beenina ka dhigteen. Falowlaa idaa balaqat alxulquuma, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa marka ogaan la-aantayna iyo tabaryaradayna naloo sheegaya. Falowlaa idaa balaqat alxulquuma, falowlaa maa idaa balaqat hadday gaarta baa layihi, naftiyaa loola jeedaa, ruuxdii waayo. Alxulquuma meeshan hunguriga ah, xulquumka dhuunta waayo, meesha qofku markay nafta soo gaarto qararac ay ka yaraysa waayo. Nafta marka ugu dambaysa dhuunta markay mare waa qaylisaa nafta qofkii ay marganaya. Falowlaa idaa balaqat hadday gaarto ruuxdii alxulquuma hunguriga markay soo gaarto, wa antum adunkuna xiina idin markaas tanduruuna aad fiirinaysiin, oo wa naxnu annaguna aqrabu kuwo dhowaan badan aan nahay ilayhi aan u dhawo axadkaas muxtadarka. Ilayhi waxaa loo celinayaa axadka meesha laga fahmayo oo muxtadarka oo lagu soo xaadiray oo sakaraadaya aa ilayhi loo celinaya. Wa naxnu annaguna aqrabu kuwo dhawaasho badan aan nahay bowru Ilaahi ilayhi muxtadarkaas oo sakaraadaya kuwa u dhawaasho badan aan nahay minkum adinka idinkaaga dhawaasho badan, walaakinse adinku laa tubsiruuna arki maysiin, waxba ma arkaysiinaa leeyi. Axadku markuu sakaraadayo dadka qaraabada ahaa wuxuu dhalay iyo wixii dhalay iyo wixii la dhashay qaraabadii oo dhan iyo dhaqaatiirtii kulli waa la wada fiirinaya. Awooddayna waxay ku soo hori kaliya in la fiiriyo oo la daymeeyo, qof wax ka qaban kartaa ma jiro. Marka haddii wuxuu Ilaahay leeyahay markaas annagaa idinkaaga dhow, xilliga naftu ay bixi aan ognahay, meesha ay marayna waan ognahay, meesha u socdana waan ognahay. Falowlaa in kuntum, mar labaad, falowlaa in kuntum adinku haddaad tihiin hayra madiiniina kuwa la amaal marinayo hayrkood haddaad tihiin, kuwa la maamulayo oo la amaal marinayo oo qiyaama ka horeeya hayrkood haddaad tihiin oo awood aad leedihiin, tarjicuuna maad celisiin haa ruuxda maa soo celisiinaa leeyihi. Ruuxda waa taqararaclehe dhuunta joogtee, maxaa gadaal ugu celi weysiinaa leeyihi. Haddaa awood leedihiin naftaasa celi lahadeen waayo.
Inaad fiirisiin kaliyahay awooddiina isugu timid. Qof kastoo aqoon sheeganaya iyo qof kastoo yidhi anigaa dabiiba waa daymaynayaan, daymay ku soo hirtay. Falowlaa tarjicu, falowlaa in kuntum haddaad tihiin baa layidhi hayra madiiniina, kuwa la amaal marinaya hayrkood haddaad tihiin oo ayagu maamul haysta, kuwa la amaal marinaya waa kuwa la maamulayo. Haddaad tihiin annagaa maamulka iskale ee nala maamuli maa haddaad leedihiin ay runtiin tahay, tarjicuuna maad celisiin baa layidhi. Haa, ruuxdaas maa celisiin in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Aan ku soo celino. Falowlaa idaa balaqad hadday gaarto ruuxdii alxulquuma, hunguriga hadday soo gaarto baa layidhi, oo wa antum adunkuna xiina idin, xiina id balaqat ruuxu alxulquuma waaye, xaaladaas ay ruuxdu soo gaartay hunguriga, markaas tanduruuna aad fiirinaysiin. Meydkaasaas loo fiirinaya, waa la daymaynaya. Qof qaarkood waxay leeyihiin ama isbitaal hadda la geeyaa, hebelaa ku fiicanaa la yidhi, qaarba waxay ku hadlayaan, qaarna intay awood dhigeen aasaas loo daymaynaya. Marka wax wax ka qaban kara ma jiraan. Wa naxnu annaguna aan naha buuri Ilaahay aqrabu kuwii dhawaasho badan ilayhi muxtadarka lagu soo xaadiray oo sakaraadaya minkum adinka aan idinkaaga dhawaasho badan naha buuri, annagaa idinkaaga dhow oo maha wax marayaan iyo meeshu u socdo ayaan ognahay, naftu xilligay dhaceena waan ognahay, walaakinse adinku laa tubsiruuna waxba arki maysiin waay. Asiga inaad daymaysiin kaliya maahane wax kalood ogtihiin lama arko. Falowlaa in kuntum, marka waa idinka awood sheegtay, falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina kuwa aakhira la amaal marinayo hayrkood haddaad tihiin oo adinku awood aad leedihiin oo aan laydin maamulaynin oo adinku wax maamuli kartiin, tarjicuuna maad celisiin baa layidhi. Tarjic labada meeloodba oo labada falowlaaba jawaabtooda tarjicuuna haadaas waa. Tarjicuuna maad celisiin haa ruuxdii maad celisiin oo qofka lagu celiyo in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Ma celi karaan. Ilaahay waxuuna tusayaa awood yaradayna iyo kibirkayna wax isu qaadma maa. Ilaahay yaa la caaradaya, laga hor imaanaya, waajibaadkiisa laga hor yimid. Awooddaynina waxay ku hortay qofkii loo yimaado annaga nagamiday in la daymeeyo kaliya. Naftu markay ka dhacdana haddii lala joogo in uun la aaso kaliya waa, wax kaloo awooda lama hayo. Saddex qaybood suuradda bilowgeedan ku noqonaynaa. Marka saddexdii qayboodon soo marnay waxay ahaayeen saabiquun iyo asxaabulmaymana iyo asxaabulmashama, macnaha ahlu jannihii oo laba qaybood iyo ahlu naarkii oo hal qaybood tiyaa lagu noqdo. Dadka qofkii muxtadarka ahayoo hadda sakaraaday saddexdaanuu mid ahaa ahaa layidhi, saddexdan qaybood uu mid yahay. Fa amaa in kaana, in kaanada isimkeedu wuxuu u noqaa muxtadarkii u noqonaya. Fa amaa in kaana hadduu ahaado qofkii lagu soo xaadiray ee sakaraaday min almuqarabiina kuwa alle xaggiisa loo soo dhoweeya mid ka mid a hadduu ahaado, fa rawxun raaxaysi iyo wa rayxaanun udug ayaa u sugnaadaabay inuu raaxaysto. Horena malaa'igtaaba waxay ula soo ordeeba walaxuu carafsadana waa siinayaan, meeluu ku raaxaystana waa geynayaan. Iyo wa jannatu naciimin shay laysugu nicmeeyo jannadiisana waa uu leeyahaa leey. Fa rawxun raaxo iyo wa rayxaanun udug oo la carafsanayo iyo wa jannatu naciim, jannatu naciimna shay laysugu nicmeeyo jannadiisa ayaa u sugnay. Saddexdaas walxaatou leeyahaa leey. Waa markuu muqarabiinta uu ka mid yahay. Wa amaa in kaana hadduu ahaado muxtadarkii min asxaabiilyamiini, asxaabulyamiin hadduu ka mid yahay, fa salaamun nabadgelyo ayaa laka kuu sugnaatay min asxaabiilyamiini, asxaabulyamiin xaggiisa xaal ou ka ahda salaamkaas. Fa salaamun salaam ayaa laka kuu sugnaata baa layidhi. Asxaabulyamiinka lala hadlaya, salaamtaasoo min asxaabiilyamiini, asxaabulyamiin xaggeeda ka ahaatay wey. Macnaha waxaad ku biiraysaa asxaabulyamiina ku biire, ayagaasaa salaamaysa, ayaguna waa ku salaamayaan. Salaamaa mahas ka socota, ayaguna waa ku salaamayaan, adigu waa salaame, asxaabtaasaa ka mid tahay way. Fa salaamu ayaa laka kuu sugnaatay, salaamtaasoo min asxaabilyamiini, asxaabulyamiin xaggeeda ka ahaata way, oo waa ku salaamayaan, qaybtaasaa ka mid tahay way. Wa amaa labadaas waxaan uga baxnay muqarabiintii iyo asxaabulyamiin, labada qayboodba ahlu janno waayo. Meesha marka muuminiintu u badan yihiin xalan soo marnay waa asxaabulyamiin qaybtaas way. Qaybta muqarabiinta waa tii lasoo yidhi thullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriina, ummadihii horaa u badan iyo qayb yar oo ummadaha dambe ka mida waa. Amaa labada qayboodoo faraha badannu waa asxaabulyamiin, waana maha muuminiinta u badan yihiin.
Wa amaa in kaana hadduu ahaado qofkii lagu soo xaadiray min almukadibiina, kuwa alla beeniyey, addaalliina ee lumay, kuwaas hadduu ka mid yahay, fa nusulun, sooryo ayaa u sugnaataa layidhi, oo min xamiimin, biyo kulul xaggeedu lagu sooreynayo. Sooryada lagu sooriyeynayo waa biyo xamiim oo xamaysama, biyahaas kulul ayaa lagu salaamayaa, iyo wa tasliyatu jaxiimin, naarta jaxiimo gelitaankeedii ayaa lagu soo dhoweeyaa. Wa tasliyatu jaxiimin, biyahaas kulul ou cabo iyo jaxiimo u galo, soo dhoweyntiisa saasay noqonay. Ilaahay markaasuu la hadlaa, wuxuu leeyahay: ina haadaa lahuwa xaqu lyaqiini. Macnaha qofkii cadaabka lahay markuu cadaab ka helo, qofkii jannada lahayna jannadii ou helo, Ilaahay wuxuu yidhaha: ina haadaa, kan oo xukunkan saas loo kala baxay oo janno iyo naar la kala aaday, lahuwa asigaa xaqulyaqiini, yaqiinta xaqa aheed asiga waayo. Waxaa jira saddex walxaataa jirto. Waxaa jira cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiinaa jira. Cilmulyaqiin waxaa waaye hadda annaga waraan ka haysanaa naarta uma jeeda mana arag, laakiin cilmulyaqiinaan haysanaa, waa noogala sheekeey, Qur-aankuna waa noo sheegay, axaadiistuna waa noo sheegay. Ogaalka aan ognaa waxaa waaye waa cilmulyaqiin waaye. Laakiin markii adiga aa inta tagta lagu yidhaha naartina waa taas lagu yidhaha, jannadina waa taas lagu yidhaha, oo indhaha aa saarto, caynulyaqiina la yidhaha, ishaad ku haysaa, jannadina waa ujeedaan, naartina waa ujeedaan. Markii ahlu jannihii ay jannada galaan, ahlu naarkina ay naar galaan, xaqulyaqiina la yidhaha, oo dhabtii soo taabteen, wixii looga sheekay jiray deetana ay u jeedeen ay soo taabteen, waa xaqulyaqiin waay. Marka xaqulyaqiinku meesha ugu dambaysa waay, oo wixii jira oo la sheegi jira aad soo taabatay waay. Ina haada, arrinkan, lahuwa asugu xaqulyaqiini, yaqiinta xaqa aheed waay oo ugu dambaysta aheed. Fasabbix bismi rabbika, mar labaadaa la soo celiyey. Fasabbix, tasbiixsaa Nabi Muxamedow, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisii ku tasbiixsa baa layidhi, rabbigii alcadiimi ee weynaa. Adigoo adkaarta iyo tasbiixda iska sii hayaa layidhi. Suurat Alxadiid, suuraddii birtaa la yidhaha. Suuraddan 29 aayadood waay, 29 aayadood, waana suuraddii 57aad waay. Markii laga soo bilaabo kor tiriska laga soo bilaabo, suuraddii 57aad waay. Suuraddan waxay soo degatay suuratu Zulzilad ka bacdi, idaa zulzila markay soo degatay maalin ka bacdi ay suuraddan soo degatay iyaduna. Suuraddan waa madani. Suuraddan laga bilaabo ilaa suuratu Taxriim, suurada juskan noo soo socdoo dhan oo suuraddan lagu daray waa wada madani kaliya, waa suurada Madiinay kusoo degday. Juska soo socdo Qasamacalle iyo suuraddanuba waa kulligood madani waay. Waa arki doonaa maki haddana waxuu nooga bilaabo doonaa Tabaarag nooga bilaabo doonaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sabaxa, waxaa ku tasbiixsada baa layidhi, lilaahi Ilaahay maa ayaa ku tasbiixsada, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo walardi, ardada dhexdeeda wixii ahaaday. Ilaahay waxaa ku tasbiixsanaya wax alla wixii samaawaadka ku dhex jira iyo wax alla wixii ardada dusheeda ahaaday, Ilahay ku tasbiixsanaya. Tasbiixdaasay haayaan. Macnaha tasbiixda suuradda munaasaba waxay u tahay, haddaa waxaa suuraddii hore ku dhammaatay fasabbix bismi rabbika alcadiim, tanna tasbiixdia laga bilaabaya. Marka xusnu liqtidaam wa xusnu libtidaa baa la yidhaha. Wanaagay iskula bilowday, iskula bilaabo kuna dhammaanaya. Tii hore wanaagga ay ku dhammaata tanna ku bilaabanaya oo tasbiixda ahaa. Sabaxa, waxaa tasbiixsada baa la yidhi, lilaahi Ilaahay waxaa ku tasbiixsada maa fi samaawaati waalardi, wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa allihii cizi laho awood leh oo wixii uu rabo meel mari kara waay, alxakiimu, xikmadna u saaxiiba oo shay kastaba meesha ku habboonay dhigaya waay. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodii, iyo walardi, ardada milkigeeda Ilaahay baa iskale. Macnaha waxaa lagu tusayaa waxaan laysku haysto adduunyada, waxaa hadda u daran inta bal adduunyada isku haysta ardadaas kaliya waxa isku haystaaba fayriba. Haddaa maxkamadaha tagto, waxa laysku haya dhulaa u badan, dhul amba dhul la daaqaya ha noqdo oo heerbaadiyihii ku dirirsan yihiin, amba dhul ha ahaado deegaanoo dhul magaala ha noqdo, amba dhul dowla ha ahaado oo badihii iyo webiyaasha iyo lagu dirirsan yahay. Waxa adduunyada laysku hayo dhul kaliya waa. Ilaahayna wuxuu leeyahay lahu mulku samaawaati waalardi, Ilaahay baa iskale. Waxaan ku meelgaar yar adiga lagu keenay, ku meelgaar ka yaraay inaa anaa iskale inta tira aa ummad ku halayso amba kitaab beena u gasho amaad fasaad ku samayso, waa dhibaato adiga naftaada hadhow ku soo noqonaya waa.
Lahu mulku samaawaati waalardi baa layidhi, Ilaahay baa iskale. Yuxyii, Ilaahay waa wax waa nooleeyaa, wa yumiitu, waxna waa dilaa. Yuxyii, allihii wax nooleeya waaye baa layidhi, wa yumiitu, allihii wax dilana waaye. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, qadiirun, allihii awoodo waaye. Shay la arkaba asigaa awoodo leh. Marka awoodda Ilaahay uday, waxaana wax laga tegaa inay yihiin adiga qalbiga ha kaaga taal. Inaa ama dhacdo ama kitaab u gasho ama ummad ku dulmiso iska ilaali. Huwa Ilaahay alawalu, waa allihii horreeyey oo wax ka horreeya aysan jirin. Walaakhiru, waa allaha dambeeya oo wax ka dambeeya aysan jirin. Makhluuqaadkan isagoo jirana Ilaahay ou jiray, makhluuqaadkan markii dhammaadaan kabacdina Ilaahay waa jiraya. Waaldaahiru, allihii daahira waayo, allihii daahira oo wax ka koreeya aysan jirin waay. Waalbaadinu, allihii baadina waayo, wax ka hooseeya aysan jirin. Huwa alawalu, allihii horreeye waay oo laysa qablahu shay-un waay, wax asaga ka horreeya ma jiraan. Walaakhiru, allihii dambeeyena waa yahay, laysa bacdahu shay-un, wax ka dambeeya ma jiraan. Waaldaahiru, allihii daahira waa yahay oo laysa fowqahu shay-un, asiga dushiisa wax aho ma jiraan. Waalbaadinu, allihii baadinana waa yahay oo laysa taxtahu shay-un, asiga hoostiisa wax ka hooseeya ma jiraan. Macnaha waxaa loola jeedaa asiga allihii azaliya waaye, makhluuqaadka asigaa abuurtay, asigaana hadhow maamulay adduunya aakharaba. Wa huwa Ilaahay caliimun, allihii cilmigiisu oo xeel dheer yahay waay, bikulli shayin, shay la arka kulligii Ilaahay cilmigiisu waa ku xeel dheer yahay. Shay kastana asigaa meel marinaya, cid kasta waxay mudaysatana Ilaahay waa ka amaal mari doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.